Inuuna rajo ka qabin shacabkan danna uuna ka lahayn ayay caddaynaysaa taasi. Kaaya kaana ka saara, kaana u daaya. Shantii mashruuc ee 3 milyan loo qaybiyey, shantiiba xukuumaddu way ka soo saartay. Waxaan la yaabanahay madaxweynahan lama yaabaniyey qola halkan timaado xukuumadda ka midka ee wasiiradiisa, xukuumadda xilka haysiya Muuse Biixi ee deegaan weerarka ah aan wax ka bedelno biidni Illaahi kariim. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan kelimad ka odhan maanta, waxaynu ogeyn miisaaniyaddii dalkani lahaa inay 6 bilood ay xukuumaddu haysatay. Waxaad ogeydeen in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu garteen inay gobolka Awdal miisaaniyad yaroo aan badnayn u qoondeeyeen meelo ka mida dekeda Lughaya, wadada Boon iyo Xariirada udhaxaysa, iskuulka farsamada ee magaalada Boorama, wadada Baki iyo Boorama udhaxaysa, iyo dayrka iskuulka boodhika ee Geb ee degmada Lughaya. Sidaasoon ogeyn, golaha wakiiladu waajibkoodii bay ka guteen, waxayna u gudbiyeen sida dastuuriga madaxweynaha. Madaxweynuhuna golaha wakiiladu miisaaniyadda iyagaa xaqu leh inay wadanka miisaamaan oo ay baahiyiisa eegaan. Miisaaniyadda sidii marka hore aad ogeydeen ee xukuumaddu soo diyaarisay, wax ku jiray oo hedharhkaa ku jiray miisaaniyadda loogu talagalay gobolka Awdal oo horumara haba yaraatee kuma jirin. Markay golaha wakiilada timiday, golaha wakiiladu si aqlabiyada 55 xubnood in ka badan ayay ku ansixiyeen inay madaxweynaha u gudbiyeen. Madaxweynuhu 5 bilood buu haystay, wuxuuna ku qanci waayey 3da milyan ee ugu jira deegaamada degmada Lughaya, Saylac iyo Boorama. Madaxweynuhu waxay ahayd isagoo odaygii qarankaa inuu ka tala bixiyo haddii uu ku qanci waayey 3daa milyan inuu wax ka soo reebay ahayd oo yidhaahdo waar bal kaaya kaana ka saara, kaana u daaya. Shantii mashruuc ee 3 milyan loo qaybiyey, shantiiba xukuumaddu way ka soo saartay. Madaxweynahana soo celiyey oo golaha wakiilada ka soo celiyey. Golaha wakiiladu waxay maanta ansixiyeen sidii uu ku rabay madaxweynuhu bay u ansixiyeen miisaaniyaddoo 6 bilood oo sanadka barhkii maraysa oo muddo dhaaftay oo hay'adihii dowladoo dhan ay u cadilan yihiin, ciidamadii iyo macalimiintii iyo ummadoo dhan u xaniman tahay. Maanta sidii uu rabay bay ugu ansixiyeen. Waxaa nasiib darro ah oo run ahaantii wax laga xumaado ree Adal, gobolka Awdal iyo Selel inay ku xisaabtamaana, maxaa uu madaxweynuhu inuuna rajo ka qabin shacabkan danna uuna ka lahayn ayay caddaynaysaa taasi. Uu quus ka taagan yahay madaxweynuhu ree Awdal. Marka horeba si gooni ula dagaalamayay oo dagaal buu kula jiray, maantana way caddaatay dagaalkiisii. Waa kaa miisaaniyaddii gebiahaanba dibadda ka dhigay. Waxaan la yaabanahay madaxweynahan lama yaabaniyey qola halkan timaado xukuumadda ka midka ee wasiiradiisa oo yidhaahda madaxweynuhu wuxuu inii ogol yahay, waxbuu inii ogol yahay tiraahda, oo ballanqaadyo sameeyo airportka Boorama ballanqaad ka sameeya, oo dekeda Lughayo ballanqaad ka sameeya, oo wadada ka sameeya ballanqaad Baki. Nimanka wasiirada gobolka ka soo jeeda waxaan leeyahay, waxay idigu tahay nuqsaan iyo naaqosnimo in golihii fulinta eed ku jirteen hortiinna lagu ansixiyo miisaaniyadda oo gobolka Awdal waxba loogu soo darin. Dee madaxweynuhu gobolka Awdal waxba ugama baahnee. Waxaan nimankaa leeyahay berri u iman doona ee nooga sheekayn doona ballanqaadyada iyo xukuumadda waxaa Awdal la rabta odhan doona, waxaan leeyahay warwaagu dabadiinuu ka bariyey, aqalka madaxtooyadana is caddeeyey, xukuumaddanna way galbatay. Wax laga rabaa ree Awdal oo xukuumadda iyo xisbigeeda ay ka rabaa in Inuuna jirin maanta caddaatay. Waxaan leeyahay shacabka xariirta ee galbeedka, war isbeddelka qayb ka noqda. Waa taasaa markhaati u ah inayna tan joogta waxbay nii oolin. Taas maanta markhaati u ah. Waxaynu yeelaynaa sidii aan gobolka Awdal uu xaqiisa matalaadda siyaasiga iyo mashaariicda horumarintaba uu u matali lahaa baanu ka shaqaynaynaa. Gacmahan isku qabsanno. Mayd maxaa u dambeeya ladho kaa la sii sido. Taas maanta inoogu dambaysa. Taas waxa aqalka madaxtooyada laga soo abaabulaya, laga soo miisaaniyadda in gobolka dhammaan laga saaro. Marka cashuurta la ururinayana, dadka ugu cashuur bixinta wanaagsan ee buuq ka keenina bixiyaana, cashuur bixiyaal fiican baynu nahay. Saaka hoteelkii aan bunka ka cabayey, wasaaradda maaliyadda oo uniform xidhan baa igu soo gashay. Maxay doonayeen? Magaalada Boorama dhexdeeda waxay doonayeen cashuurtii 5%-igee iibka ayaa hoteelka ka doonayeen. Waa hoteel shaaha anu aan bixiyo cashuurtiisi bay doonayeen. Markaan anu biyahan cabana cashuur bixiyo, shaahan cabana cashuurtiisa bixiyo, laydhkana aan bixiyo, waxa kale iska daa, biyaha markaan cashuurteeda bixiyo aynana waxay igu jirin miisaaniyadda horumarka Somaliland loo qaybiyey. Arrintaas waxay tilmaamaysaa inaan Somaliland qaybna cashuurta laga guro, qaybna lagu naas nuujiyo oo horumarkeeda lagaga shaqeeyo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka gobolka Awdal, maanta jaanis baad haysatiin iyo Selelba. Waddooyinkiinu siduu yahay waad arkaysiin, dekadihiinna iyo riboodadiinnu siday yihiinna waad arkaysiin. Nasiib darrada dhacdayna qaar baan weli quusanin oo halkaas sii eegaya. Waxaanu leenahay, waxaanu wax ku darsanaynaa waanu codkeenna ku biirsanaynaa maanta xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Isagana nin jacayl iyo xisbi jacayl uma qabna, waanu la gorgortamaynaayo, waxaanu ka goosanaynaa codkeenna, waxbaynu kaga bedelaynaa horumarka. Madaxweynaha mustaqbalka ee soo socdana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gobolka Awdal maanta isbeddelku hormuud ka yahay oo aabbow yahay. Madaxweynaha biluhu u dhiman yihiinna waa adiga. Waxaanu isku ognahay madaxweynaha soo socda iyo annakuba inaan waddadaa xukuumadda xilka haysiya Muuse Biixi ee deegaan weerarka ah aanu wax ka bedelno biidni Illahi kariim. Rajo weyn baanu ku qabnaa. Shacabkayga waxaan ugu bishaaraynaynaa inaad codkiinna u meel daydaan, inaad caafimaadkiinna codkiinna ku raadisaan, inaad biyihiinna ku raadisaan codkiinna, waddooyinkiinna jajaba ee gawaaridu ku rogmanaysa la baabaaye aynan magaalo magaalo ku xidhan jirin inaad ka shaqaysiin oon ku midowno. Waanu ka soo daallay qabyaalad iyo isjiijiid, waynu ka soo daallay. Codkeenna maanta waxaynu ku bedelanaynaa madaxweynaha Somaliland dhisanaysa oo dhan baynu ku bedelanaynaa, aynu ku dhisaynaa codkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baynu noo rajeynaya shacabka gobolka Awdal iyo Selelba dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.